Kunka anuu 500 baan bixinaya. Kunka anuu 500 baan bixinaya. Ma fahanta?
Qaysow, adna 500 ee kala bixi, walaa.
Qaysow.
Hewla.
Waxayna joogtay, maqlaysa?
May, waan yar kacay, biyaa soo qaadanaya.
Inanta tigidhka caruurteeda ugu tegayso ayaa la yidhi waa 1000 euro. So 500 waxaa bixinaya Qays. Baabka adigu maxaad bixin mise?
Diyaar, diyaar, diyaar baan lahay anugu. Wixii laygu qoro diyaar baan lahay.
Nasteexay.
Ilaahay kuu fudaydiyo, walaal, arrimaha.
Anuguna 500 baan bixinaya, Qayse 500 baan bixinaya.
Anigana wixii lay kale layga baahda diyaar baan ahay.
Najmana waxay bixinaysaa, maxay ahayd tolay, waxa aad ku imanaysay magarasaaye, adugu dee waxaa geere magarasaaye iska shaxshaxdaada.
Laakiin marka kaftanka iyo waxaan ay wiilasha hadda hadalkay ku sheegeen iyo waxoo dhan la isku soo dudubo, Nasteexa, anigu fikrad baan ku siinaya walaashayga.
Isagii sidee lagu heli karaa? Isagii aniga lambarkiisa may sii kartaa qof ag joogo?
Haa, waan ku siinaya. Markaan live ka baxa luuqa kuugu soo diray.
Ma aniga isaga lambarkiisa igu soo dir, qof ag joogo, nacaska nacasku loo waayo.
Lambarkiisaan hayaa.
Inanka mees taqaanaan baabka adigu normal mees?
Ha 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 ha, waan saaragnay de anagu labadooda waxaan isku aragnay wadanka.
Ah, Hargeysa isku arkeen.
Okay, de haddaad si fiican isku garanaysaan, adiguna la hadalo, waxa weeyaan hawsha ka odayee.
Ma anaa la hadlay, anaa la hadlay.
Okay, waaye sii sheekaysto, aniga inanta ku haraye isii sugoo idii imanaya labadiina inaban inamood.
Haye. Haye.
Hey.
Adiga iyo baabka.
Hey.
Anaa inanta ku yar haraya.
Haye.
Haye.
Anugu waxaaba odhan labaa iskala geen joogtabe, kollaba stress baa gurigana hadda cidla ku yahay. Aan iska xaraabaysan.
Waa noo soo kaxaynaya, wax yar baan doonaya inaan ku idhaa.
Haye.
Haye haye haye.
Haye.
Meesku har.
Mastaaxa, walaali, dhegeyso. Labadana waa isugu jirnaa social mediaha, gaar waan usoo wada hadli doonaa. Wixii talo walaaltinimo gaar aan ku siin doonana waan ku siinaya. Iminkana intii macquul oo xishmad iyo ixtiraam leh waxbaan kuu sheegaya.
Snapchat-kan kuu soo diray.
Ma fahanti? May maqashaa, dumaashi?
Sax, dumaashaha.
Inan yar baa tahay, aniga iga yar, social media isticmaasha, hooyo ah, maxay tole, ehel baad leedahay, xigaal baad leedahay, dadku taageeraa leedahay oo kugu xiran. Waxaa kuu qurux badan, walaashaye, naag weliba naag walba oo la qabo oo ubad leh iyo ti aan ubad lahaynba, naag walba oo la qabo problem gurigeyga way ku joogtaa, waynay ku jirtaa. Ha kala weynaadaan, qof kasta dhib ma qabo, alxamdulilah. Dad waxaa jira aan wax dhiba qabinba, laakiin still waxaa la carabi ee labadan baa isugu dhowa, iyaguna way isqaniinaan.
Sax.
Weligaa sumcad adiga wax ilmahaaga imika waxaad imika dhayalsanaysa oo isleedahay, ama qof aad inanka haddaad isdagaasheen isleedahay wax ku samee, ama isagu uu kuleeyahay Nasteexo wax ku samee, labadiina sumcadiina waxiina way dhaafaysaa. Waxa waa waxaan weligeed social media waxba ka baxaynin. Ubadkiina beritoola ayay sharaftooda xitaa huwanaysaa, moogtay?
Sax.
Maalin dhaweyd waxaan arkay social media wax kale oo ay qof kale qolkiisa saarneed oo wax ka lahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa nooga xumaaday sida inaan anigu afkayga ay kasoo baxday oo kale.
May waxaas waa iska May, wallaahi waxaasi kaftankii unbaa wallaahi meelo qaldan ila galay. Markii dambe
Eeg, macaa kaftankaaga waa inuu dumaash macaan. Inan qurux badan baa tahay, hooyo qurux badan baa tahay, afkaaga iyo abdinkaaga waa laga nabad helaa. Balaakiin waxyaabaha qaar dadka social media isticmaala yaanay ku gelinin. Intii walaaltinimo iyo gabarnimona gaar baan anigu kuu siin doonaa.
May, ana imika intii dhacday way dhacday, laakiin dib dambe maynu soo laabanaynin. Qofku uu dadka qaar oo bartaa jirta, ma ogsoon tahay?
Wax walbo wax walbo Waa run.
Laakiin adduunka qalad qof kastaa uu galaa, laakiin waxa daran uu qofka ku laalaabta, ma garanaysaa?
Haa, weligaa ninkaaga meeshuu kasoo jeedo, asigana waa inuu naagtiisa meesha kasoo jeedo. Cid walba Soomaali Maxamed waa inay ammaan idinka helaan, because adigu anoo fanaanada waa aniga dadkayga ku dhex jira. Anigoo laba dad i dhaleen qofkii igu dambaabiyay isagii u taalaba, laakiin weligeen Najmanta meel soo fadhiisay dad wax ka sheegaysa lama arag. Meel kastaan tago waan ku ammaan helaya. Adiga ina yar baa tahay, social media TikTok isticmaashaa, wadankaasaa joogtaa, dalkii baa tegi kartaa, meel kastaa tegaysaa. Afkaaga iyo adinkaaga waa inaa laga ammaan helaa. Gabar sharaf badan sidaad u ahayd una tahay, weligaas sidaa u ahaw. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo, dadkaagaas isaga dhex jir. Ilaahay ducadaadaas ha kuu sii wada. Keliyaata waxaan kuu sheegaya yaanay social media iyo viewskooga waxaanan kaasii waalin.
May, may, may.
Ina yar baa tahay, yaana wax qurux badan kula noqonin waxyaabaha qaar oo dhaqan iyo xeer ee dee kaa xumeynayo, hadhow toole lagu oranayo, reerkii ku oranayaan gabayga naga xiday oo kale, dee idinkaa reera gabay.
May, may, may. Imika wixii hore dhacay way dhaceen. Waxaasina horta dee wax iska Waxaas kaftan bay ahayd, wayna dadkuna way arkeen haddayna indhaha istireen, ma garanaysaa? Waxaasina way dhacday, laakiin waxa daran uun hadday soo laalaabato, ma garanaysaa? Dib dambe un bayna u dhaceen dee.
So hadda maxay ahayd toole, ninkaaga inamada ilma adeerka yihiin waa adiga u sheegay.